Walaalkay mala duugaayo, faniijajeerka istaal Madiino ku jiraa ilaa ninkii dilay laga keeno. Cabdiraxmaan mala duugaayo.
Waxaa buug yar uu ku dhuftay gabar yar, waxaa soo raacay hooyadii, wiilay habaryar u tahay. Tooreyuu soo qaatay, laba xabuu soo qaatay weli, midna intuu soo gaystay, midna xagguu soo gaystay.
Aabbaha aawe? Aabbaha wuu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, abti macaan. Xabad maa ku dhacda, abti?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo. Maalintiina taa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. 200,000 kaabiga ku haynaa. Come on guys. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenbo, dalkii Soomaaliya waa laga qixi rabaa. Waxaa loo qixi rabaa meydad firiij ku jiro oo cadaalad darro lagu dilay. Haddaba muuqaalka ka horreey waxaan soo gudbiyey gabadhii la gubay aabaheed oo leh gabadheeda ilaa iyo cadaalad ay ka hesho ma aasaayeen. Haddaba macalinkii shalay la dilay isagana familkiisa waa kan, ayagoo leh firiijo ku jiraa wiilkeena, meydkiisa ma aaseeno ilaa lasoo qabtaa ninkii wax dilay, cadaalad la mariyaa. Haddaba isbitaaladii meydad waxaa buuxo oo cadaalad darro lagu dilay. Marka dalka ma laga qixi rabaa ayaa banaani. Macalinkii shalay la dilay waa kana familkiisa ayagoo leh ilaa iyo mataqaana wiilkeena cadaalad uu helaa ma aaseeno. Waa kaa. Marka sidoo kale wiilkan yar muuqaalkiisa inuu ka ilmiya laga yaabaa. Waa wiil aad iyo aad u da-yar. Waxa uu caseynayaa dadka kabahooda, kaba caseeye waaye, si oo wax yaroo lacag ugu helo. Waxaa la leeyahay marka, maxaa waxaan u caseynaysaa? Markaas wuxuu leeyahay aabihii cadaalad daraa lagu dilay, madaxaa laga togtay, Soomaaliya lagu dilay aabihiis, taasi oo ku qasabtay in isagoo da-dan jira oo ah da-dii waxbarashada in uu mataqaanaa kaba caseeye noqdo, si oo qarashaad yar hooyadiisa ugu soo dhiciyo, isagana lagu soo koriyo. Marka Soomaaliya haddii dhulka lala gediyo oo kor hoos la mariyo, hoosna kor la mariyo, cadaalad darro iyo weliba dhiig unbaa sabab waa. Ogaada taas. Macalinkii shalay la dilay aa ku bilaabana qodobkiisa. Wiilka qodobkiisa dib aa marsanayna. Macalinkan waxaa dilay wiil ka qalin jabiya iskuulkiisa. Qofka shalay daawan soo gudbiye. Wiilkaasi walaashiisa u tagtay, waxay dhahday macalinka ay dhibaateeye waa ikaraaci kaale iyo aar. Wiilkiisa usoo socday isagoo toorey wato, wax ma hubsanine. Wiilka waa wiilkan, isagoo waxba aan hubsan ayuu macalinkii dilay. Macalinkaas saasoo ku dhintay. Wiilkii waa baxsaday. Marka wiilka reerkiisa ayaa la garanayaa, gabadha iskuulka dhiganaysa waa la wada garanaya. Qaraabadu waxay leeyihiin dowladda daacadka ma aha inay soo qabato gacan ku-dhiiglahaas. Gacan ku-dhiiglihi ma gacan laguma hayo. Marka waxay leeyihiin ilaa iyo gacan ku-dhiiglahaas lasoo qabto, lacag ku bixinaynaa meydka wiilkeena inuu fariijka ku jiro ama qaboojisada lagu haayo, mana aaseno ilaa iyo cadaalad aan helnaa. Marka waa kaasaa. Ilaahay ha fududeeya amuuraha, ma sahlano. 2024 si loo galo, dilalka inta bateen oo ay bateen, macalin wiilkiisa ardayga dilay, hooyo wiilkeeda dishay, nin naagtiisa gube, naag ninkeeda gubte, wax aan la arkin sanadkan bishii labaad le maraynaa, wax kastana waa aragnay. Sidoo kale wiilkan muuqaalkiisa xanuunka badan waa wiilka aad iyo aad u da'yar ah oo aabihiis la dilay, askari baa dilay, asaa u xamaali jiray. Wuxuu leeyahay anoo da-dan jira ayaa kabacsee noqonaya si aan familkeyga wax u gaarsiiyo. Aabaha ayaa dilaa lale. Markaas wuxuu leeyahay askari ayaa dilay. Labadaas muuqaal la daawada, qaraabada macalinkii la dilay oo lama aasan ilaa cadaalad ah helnaa. Ila daawa labada muuqaal. Waxaa kala leedahay qaybta kumatiga inuu la wadaag.
Walaalkay mala duugaayo, faniijajeerka istaal Madiino ku jiraa ilaa ninkii dilay laga keeno. Cabdiraxmaan mala duugaayo.
Waxaa buug yar uu ku dhuftay gabar yar, waxaa soo raacay hooyadii, wiilay habaryar u tahay. Tooreyuu soo qaatay, laba xabuu soo qaatay weli, midna intuu soo gaystay, midna xagguu soo gaystay.
Intaan nala dilin waa inaan annagana wax inaan dilno aan isku daynaa. Aan ahayn dowladda waxaan rabnaa cadaalad. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, dhammaan inta amniga shuqulka ku leh.
Waa qaar ka mid ah ehelada Ustaad Cabdiraxmaan Maclow oo maalinimadii shalay lagu dhex dilay iskuulkii uu wax ka dhigayay oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Halkaan oo ah isbitaalka Madiina oo uu yaallo meydka marxuumka ay warbaahinta kula hadleen qoyska marxuum Ustaad Cabdiraxmaan Maclow, iyaga oo sheegay in ilaa ay hadda ninkii dilay macalinka aan la soo qabanin. Waxa ayna dowladda Soomaaliya ka dalbadeen inay si deg dega cadaalad u hor keento dilaaga, iyaga oo sheegay in aan la soo qabanin oo uu baxsad yahay ninkii dilay macalinka, qoyskiisa xubno ka midana ay ku qarinayaan magaalada Muqdisho sida ay noo sheegeen, iyaga oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u diray fariin ku aadan in la soo qabto ninkii dilay macalin Cabdiraxmaan Maclow. Waa kuwan qaar ka mid a ehelka marxuumka oo warbaahinta kula hadlay ilinka hore ee isbitaalka Madiina.
Wiilkaas oo macalin iskuul ahaa ayaa waxaa lagu dilay ardaygiisay dilay oo qoladii muxuu ahaa isheeg Oo ardayda u ahaay uu dilay, wiilow buug ku dhuftay darteed loo dilay. Waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga iyo intay qusaysay iyo madaxweynaha iyo wasiirada qaabilsan, waxaan ka codsanaynaa wiilkaas cadaaladda inaan helno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marxuumka isbitaalow ku jiraa, tallaajow ku jiraa, ma la duugaya ilaa ninkii dilay lasoo hor istaajiyay, insha Allahu tacaala. Waxaana ka codsanaynaa dowladda iyo dadka qaabilsan.
Magacaygu waa Maxamed Maclow, la dhashay macallinkii shalay la dilay. Shalay waxaa la dilay macallin, berina waxaa la dilaa maamulihii iskuulka. Haddii arrintan dowladda ay soo farageli weyso, hadda macallinay maraysaa, maamulihii ardaydaa loo dibdhacaa. Mas-uulka ugu sarreeya waddanka waa Xasan Sheekh, waxaa ku xigay ra'iisul wasaaraha, maamulada, guddoomiyaha baarlamaanka, maxaa la dhahay, taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliska guud. Waxaan ka codsanaynaa walaalkay mala duugaya, finijijeerka istaal Madiino ku jiraa, ilaa ninkii dilay laga keeno Cabdiraxmaan mala duugaayo. Wabilaahi towfiiq.
Magacayga oo ah Maxamed Nuur Barrow, wiilka la dilay abtigiisa iyo adeerkiisaba ah. Madaxweyne Xasan Sheikh, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, hay-adaha cadaaladda, waxaan ka codsanaynaa 1001 jeer in la soo qabto qaatilkii dilay wiilkayni macallinka iskuulka ahaa. Si khaasatan Xasan Sheekh waxaan u sheegaynaa, ninka la dilay waa macallin, shalay macallin la ahayd. Waddankan haddii macallinka ardaygiisa dil uu bilaabo, waxaa dhici doonta macallin dambe wax dhiga in la helin. Waxaan codsanaynaa 1001 jeer madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, hay-adaha amniga ku shaqo leh, waxaan ka codsanaynaa in la soo qabto qaatilka ee magaalada lagu haayo, ay celinayaan haayaan ehladiisa iyo qaraabadiisa. Hay-adaha amniga waa u tagnay, saldhigga Wadajir ayaan tagnay. Meesha lagu dilo waa iskuulka CD Nuur Xirse ee ku yaalla degmada Wadajir. Waxa dilay waa arday iyo duulaan ehel ah. Waxaa buug yar uu ku dhuftay gabar yar, waxaa soo raacay hooyadii, wiilay habaryar u tahay, tooreyuu soo qaatay, laba xabuu soo qaatay weli, midna intuu soo gashtay, midna xagguu soo gashtay, siduu noo sheegay maamulka macallinka iskuulka. Marka waxaan codsanaynaa 1001 jeer Xasan Sheikh, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, hay-adaha amniga ku shaqa leh, qaatilka in la soo qabto sida loo soo qabtay ninkii tegey gobollada dhexe ee gabadha xaaskiisa gubay. Hay-adaha gacantooda waa dheer tahay. Waxaan leenahay, waxaa idinkaga fadhinaa cadaaladda uu ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah ninkaan la dilay macallin uu ahaa. Xasan Sheekh intuusan madaxweyne noqon shalay macallin uu ahaa.
Cadaaladaan rabnaa haddii aan nahay qoyskii macalinka ha shaqaysa cadaaladda. Waxaan nahay dhibane, wuu baxsaday iyo wuu fakaday iyo wax annaga aan aqbalayna ma laha. Ninka hadduu fakaday, waxaa la keeni karaa ehel, midkii dad u xigo aa la keeni karaa, xataa nagula sii qanci karaa ilaa ninkii la keeno. Laakiin haddii dowladdii annaga aan hoosteedii ku dhalanno, ku dhaqanayon, haddana ee aan u ahayn weliba indhow aan wax aan baraynin. Wuxuu ahay run ahaantii macallin qaali nagu ah oo maxay ahaatay intaasoo ummad Soomaaliyeed u dhexeeyo. Ee lama dhihi kara shakhsi iyo dad buu ka baxay, waa macallin Soomaaliyeed. Ummaddaasoo dhan oo jahliga wuxuu u istaagay inuu ka bixiyo, u axsaan falo oo ugu talagalay. Haddii marka hal door walboo soo baxa la dilo, annaga maxaa suubinaynaa? Waa intaan nala dilin, waa inaan annagana wax inaan dilno aan isku daynaa. Aan ahayn dowladda waxaan rabnaa cadaalad. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, dhammaan inta amniga shuqulka ku leh oo cadaaladda afka ka sheegto, waxaan rabnaa maanta inay ka dhabayso.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dhacdooyin aad u xanuun badan oo ay ka mid yihiin dilalka dad qoys ahaa oo wada noolaa iyo sidoo kale dadkii indhaha u ahaa bulshadan.
Aabbaha aawe? Aabbaha wuu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto abti macaan. Xabad maa ku dhacda abti?
Haa.
Yaa ku dhuftay?
Nin askari.
Nin askari maa ku dhuftay?
Haa.
Ninkii Yah?
Casiyada yahay. Alaabtii casiyada yahay.
Alaabtaada caseeyaa lagaa xaday?
Haa.
Alaabta sidee lagaaga xaday?
Anoo jiifo.
Yah?
Anoo jiifo.
Adoo jiifa maa lagaa xaday?
Haa.
Wax abti, hadda maxaa u baahan tahay abti macaan?
Alaab caseeyaa u baahanahay.
Alaabta caseeyaa ah.
Haa. Saa ii buuxisi aan ala kaa farxiyo.
Aamiin abti. Hooyo soo adee curdu ma tiid?
Haa.
Hooyo u shaqeey, haye dheh.
Haye.
Yaa abti macaan?
Haye.
Hooyo garabkeeda haw yah.
Haye.
Yah?
Haye.
Saaxiibayaal, runtii xaalad walba xaaladaa ka daran. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay arlada iskugu naxariista si mataqaanaa samada ay idinkugu naxariisto. Runtii wiil dhalinyaraha halkaas fadhiyo mootaan saarneen, ilaahay kuma sama diiday, yani aaduu u fakaraya wiilka dhalinyarada. Runtii waxaa dareemaya in mataqaanaa yani xaalad una haysato. Kiis kalana hadda ka imaada meel kalaan yani barnaamij kasoo xalinaya, hooyo masaakiina ka yimid. Marka Waxaan isku dayi doonaa in mataqaanaa ninkaas wiilkaas dhalinyarada u tagno, xaaladiisana aan soo ogaano. Runtii haddii mataqaanaa yani si waxay jiraan, insha Allah idinla socodsiinaa. Soo bax.
إلى جنات في أعالي سماء جمال.
Asalaamu calaykum abti macaan. See tahay abti?
Waa fiican.
Caafimaad ka waran?
Waa dhintay.
Magacaa abti?
Farxaan.
Farxaan.
Haa.
Farxaan, inta maxaa ku fadhiisiiyey?
Alaabtii caseeyaa yahay.
Yah?
Alaabtii caseeyaa yahay.
Alaabtaadi caseeyaa lagaa xaday. Abti, alaabta sidee lagaaga xaday?
Anoo jiifo.
Yah?
Anoo jiifo.
Adoo jiifa maa lagaa xaday?
Haa.
Wax yar jiifa maa yani intiisa dhaada maa lagaa xaday?
Haa.
Waa gartay abti. Hadda maxaa u baahan tahay abti macaan?
Alaab caseeyaa u baahanahay.
Alaabta caseeyaa ah?
Haa.
Abti, aabbaha aawe?
Orange.
Aabbaha wuu dhintay. Xabad maa ku dhacda abti?
Haa.
Yaa ku dhuftay?
Nin askari.
Nin askari maa ku dhuftay?
Haa.
Ninkii ma la qabta marka?
May.
Haye.
Oo baasay.
Wuu baxsaday. Abti, haddaad caseeyaa ku shaqaysato maa u baahan tahay?
Haa.
Hooyadaadi ma biilkaa sugay abti?
Haa.
Yaa abti?
Haa.
Haye abti, diyaar waaye, anaa wax walba kuu sameynaa. Kaale, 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 hani habisi ani soo walaalkaa miyi?
Haa.
Anaa ku garab taagan yaa.
Haye.
Magacaana?
Farxaan.
Farxaan.
Haa.
Anaa walaalkaaga yaa.
Haye.
Maxaa u baahan tahay haddaadi?
Alaab caseeye.
Alaabaa ku shaqaysato ma u baahan tahay?
Haa.
Maxaa kaloo u baahan tahay?
Iyo dhar.
Yah?
Dhar.
Dhar ma u baahan tahay iyo kabo?
Haa.
Anaa ku gadaa xabadka walaalkay macaan, insha Allah. Abti macaan, anaa ku gadaa. Soo bax, mootadaas ma saar yaa.
Haye.
Yaa kula socday intaadi?
Haa.
Yaa kula socday?
Qofta.
Qof kale ma kula socon miyaa?
Haa.
Okay abti, haddii alaabtaa kuu gado oo dharna aa kuu gado oo lacagta maanta ku shaqaysan lahayd aa ku siiyo, hooyo ma aadi?
Haa.
Balan miya abti? Sax sax abti.
سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر.
Dadoo dhamme hadday isu tagaan oo rabaan inay ku anfacaan, kuguma anfici karaan wax Rabbi kuu qoray mooyaane. Hadday isu wada tagaan oo rabaan inay ku dhibaanna, kuguma dhibi karaan wax Rabbi kuu qoray mooyaane. Waataynu aayadda hadda soo akhrinaynay: Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Wixii balaayaba dhacabaa Ilaahay yidhi horaan u qoray, waana Ilaahay agtiisa wax ka fudud. Maxaa sidaa loo yeelay? Likay laa ta'saw calaa maa faatakum baa Ilaahay leeyahy, si aydan uga murugoonin oo uga warwarin oo uga walbahaarin wixii idin dhaafay. Walaa tafraxuu bimaa aataakum, sidaydan ugu kibrin oo u qooqin wixii uu idin siiyo hadduu ku siiya.
Soo ma faraxsanid?
Haa.
Yaa abti?
Haa. Saa ii farxisay aan Alla kaa farxiyo.
Aamiin abti. Hooyo soo adee curdu ma tiid?
Haa.
Hooyo u shaqeey, haye dheh.
Haye.
Yaa abti macaan?
Haye.
Hooyo garabkeeda haw yaa.
Haye.
Yaa?
Haye.
Aabbahan Ilaah u naxariistay. Abti macaan, hadda soo qalabka ku shaqaysan lahayd soo mahaysatid?
Haa.
Wax maa hadda kaa dhiman?
May.
Yaa abti?
May.
Ii shaqaysa abti, insha Allah guulaa gaaraya insha Allah. Abti macaan, guuleyso insha Allah, guulaa ku rajeenaya abti ah.
Haye.
Haddana anaa mooto ku saaraya nabada yaa. Haye abti, mooto soo raacsan.
كل قلب عاش لله سليم يحفظ النفس بقرآن عظيم ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا.